Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno saakay waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay heshiiska qarsoodiga ee dhex maray Turkiga, Suuriya, Maraykanka, Israa'iil iyo Duruusta oo dhinac ah, iyo wararka sheegaya in Israa'iil ay isku dayday maalmihii lasoo dhaafay heshiiska inay ka baxdo, laakiin Maraykanka amara cusub uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay oo Israa'iil la duldhigay. Haddaba sheekada meesha ka socota Suuriya ayaan rabaa, waa la dhintay iyo waa la buubsiiyey iyo wax ka duwan inaan idiin sheego oo ku saabsan xogo qarsoodi ah oo ku saabsan dagaalkan Suuriya, Israa'iil iyo Turkiga. Waxyaabo muhiima oo laga diyaariyey oo laga qoray ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa qaybta koowaad. Qaybaha kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa askari kale oo Israa'iili ah oo isdilay sida la leeyahay. Sheeko iyana la yaab leh, cuqubadii oo soo baxaysa ayaa nimanka haysataa la leeyahay. Golaha wasiirada kooban ee Israa'iil oo uu shir guddoominayay Netanyahu ayaa kulan yeeshay, wax natiija oo ka soo baxayna ma jiraanay leeyihiin warfaafinta. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada waxay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo macluumaadkan adoo ku dhufanaya qaybta commentiska iyo fariimaha. Fariinta ugu koraysana waxaad ka heli doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.